Xildhibaankii hore ee degmada Kaamakuunji, haatanna ah musharax mar kale u taagan kursiga xildhibaannimo ee degmadan, oo maanta u warramayay TV-ga Universal, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay codkooda siiyaan maalinta codaynta doorashada guud ee dalka oo ku beegan Isniinta 4ta bishan aynu ku jirno, maadaama xisbigooda uu yahay, sida uu sheegay, codka aqlabiyadda inta badan, kaasoo uu musharax u yahay Uhuru Kenyatta. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey siday u kala horeeyaan isbahaysigiisa Jubilee iyo isbahaysiga CORD, oo ah isbahaysiga labaad ee loolanka adagi uu kala dhexeeyo.
Waxaa madax u ah Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, labada nin ee ugu firfircoon weeyaan siyaasadda dalka Kenya. Labada qabaa'ile ay ka tirsan yihiin baana labada qabaa'il ee ugu waaweyn ah, oo marka la isku daro xisbiga Uhuru Kenyatta uu ka mid yahay iyo qeybtiisa qabiil ahaan 4,200,000 baa qoran inay codkooda ridato. Marka Ruto lagu soo darana 2,200,000 oo kaleeto, 6,400,000 baa sugaysa inay codkooda ridato. Haddaad eegtana taasi waa majority, waa dadka ugu badan. Shaki kuma jirto, Ilaahayna raalli wuu ka noqon doonaa in ay kusoo geli doonaan, ay ku guuleysan doonaan doorashada bisha March 4teeda. Xisbiga nagu dhow CORD Alliance-ka ah waa 2,200,000. Haddii inta Kenya ka hadhay qabiil kasta oo kaleeta lagu darana waa 3 milyan iyo waxoogaa. Meel uu gaaraya ma jirto. Qabaa'ilada Kenya oo dhan hadday raacaan, tiro ku filan in uu ku guuleysto doorashada soo socota ma haystaan. Taasi waa dhab. Marka waan ogsoonahay, anigu waddankan muddo badan baan ku noolaa. Siyaasadda waddanka meeshay u socoto un baan idiin wadaa, meesha guusha aan ku gaari karno ayaan idiin wadaa. Tashi ahaanna aad baan uga fikiray. Dadka u tartamaya madaxtinimadana waan wada aqaanaa. Dhankaasi kaleeto ninka madaxda u ah ballanka ma soo bixi karo. Muslimiinta waa kuwii taageeray doorashada, waa kii u dhowaaday Raila Odinga. Nin ballan ka soo bixi karo oo la isku haleyn kara ma aha, beenyaan la isu sheegay. Dadka muslimkana maanta way israaceen, waa kuwan go-aanka ku gaaray in ay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyo xisbigan TNA da ay taageeraan. Waxaan ahay xildhibaankii anigoo idiin shaqaynayo xaafadda jooga lagu dhaawacay. Sababta keliyahe aad anigu isleeyahay waa lagu dhaawacay ee lagu dilayana waa danihiina iyo hantidiina u shaqaynayo, anigoo idin dagaalamaya habeen iyo dharaar. Marka waxaan idinka codsanayaa maalinta doorashada inaad si laxaad leh oo si buuxda oo Soomaalinimo aad u soo baxdaan oo Soomaalinimo aad ii doorataan, oo aan horey u sii wadno dhismaha xaafadda iyo howlaha kaleete ee danta noo ah haddaan anagu Soomaalinahay.
Yuusuf Xasan ayaa weli isbitalka ugu jira dhaawacii kasoo gaaray qaraxii lagula eegtay xaafadda Islii, waana xildhibaankii ugu horreeyay ee Islaam ah amaba Soomaali ah ee degmadani ay yeelato. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.